Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta bishu waa 20, waa Ogos, waa 2026-ka. Waxaan idiin hayaa war xasaasi ah. Midu horta waa qabanqaabada madaxweynaha ay ka socota gobolka Gal Waqooyi, degmooyinkiisa Caabudwaaq iyo Balambal iyo Dhabbad iyo Bangeele iyo intaas nawaaxigaas. Qabanqaabada hadalladoodiina shacabkana waa idiin soo bandhigaya. Waxaan kaloo idiin soo bandhigayaa Holey oo hadaaqay, kalmad baa isna odhanaya. Waxaa kaloo aan ka hadlayaa duulaanka lagu soo qaaday xeebaha Puntland oo dadka shacabka kalluumaysatada lagu laayay. Qodobka kale, Garguurte markuu Dhuusamareeb yimid hadal buu sheegay. Hadalkaas weli ma gaarin Mareexaan amaba Daarood, ayana waa faahfaahinaya. Soo dhawaada barnaamijka. Share iyo like iyo follows iyo commentiga aragtida nagula soo wadaag. YouTube waa Daarood Media, subscribe ka saaro. Haddaad subscribe ku yahay oo aad nala joogtina, mahadsanide, like-ta ugu dadaal. Intaan qodobada u gudagelin, bal waxaad ila daawataan hadaladii dadka reer Caabudwaaq.
Wuxuu muujiyey wax aan midnimo Soomaalinimada ka baxsan iyo hal xaafad inuu madaxweyne yahay. Tirada kale marka hal xaafad madaxweyne u noqdo inaan tashano wax diidi kara male. Annaguna waxaanu kusoo dhaweynaynaa degmooyinka waqooyiga Galgaduud, Dhabad, Bangeele, Caabudwaaq, Dhabad, madaxweynaha Daarood oo Puntland baan kusoo dhaweynayna haddii uu xaafadooda keliya xukunkan. Bismillahi raxmaani raxiim.
Waayahay, haddaba soo dhawaada. Marka qodobka kale oo ila daawanaysaan waa Hooley, ila dhegeysta.
Beesha Mariixaan ee maalin walba Geda ka hadasho, runtii Geda keligiin malihidiin, waa laydinla degan yahay. Mariixaan waxaa loo diiwaan geliyay inay yihiin mafiyo ama shufta laga yidhahda luqadda Kenyaatiga. Mariixaan shufta la yidhahda. Irir Samaale waxaan u caddaynayaa anagoo boqorkooda ah, waxa laysku haysto waa dhaxalkiini waaye. Daarood wuxuu Soomaaliya ka soo galaa Irir Samaalo ka soo galaa, Doombire Dir Irir Samaalo waay. Hadduu diido waa nin Carab oo Jabarta Ismaaciila oo Yamaniya, waddankaa xaqo kuma leh. Ogaadeenna lo-doodaa keento, waa niman lo jecelo, meeshu waa meel barwaaqay ku yimid beesha Mariixaan.
Waayahay, soo dhawaada marka saaxiibayaal. Mahadsanidin, iga fogay barnaamijka. Qodobka koowaad aan qaadaa dhigayo horta waa soo dhaweynta iyo qabanqaabada ka socota gobolka Galwaqooyi ee degmooyinkiisa Caabudwaaq iyo Dhabad iyo Balambal iyo Bangeele iyo nawaaxigaas. Qabanqaabadan waxaa lagu soo dhaweynayaa oo dadku u sacabtumayaan. Doofaar ficil la-aan baa loo cadaabaan maqli jiray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Galliba. Waad ku mahadsantihiin Mareexaanow aragtida aa qaadateen, waa ku mahadsantihiin dhiiranaantaas, waa ku mahadsantihiin soo dhaweyntaas, waa ku mahadsantihiin ficilkaas inaad samaysaan. Waana laga dhamaynayaa, waa dhab. Marka u diyaar garooba soo dhaweyntii madaxweynaha, qabanqaabadii waa geedka go-an taaso, waadna wadaan sii balbalaariya. Maasha Allah, Mareexaan intaasaan leeyahay. Holey waxbaan leeyahay. Holeyow, waxaa tiri Mareexaan Gedo waa lala degaa. Gedo horta Mareexaan waa lala degaa maaha, ma waa lala leeyahay? Horta ma waa lala leeyahay? Mulkiyad ma waad sheegan kartaa? Anigoo dad badan oo marti ah oo deegaamadanada wax ka degan waa jiraan, laakiin lahaasho ma sheegan karaan. Gobolka Gedo wuxuu ka kooban yahay toddoba degmo wey. Toddobadaa degmo Mareexaan baa iskale. Marka Gedo waa guri Mareexaan ama waa guri Daarood. Deganaanshaha iyo derisnimaduna haddee dadka Soomaalinimada sheeganaya haddii deris dadka la yihiin, lahaansha ma sheegan karaan. Waa dad deris ah oo marti ah. Waa wixii waagii dhexdeera kale Luuq Raxaweyntu intay futada kala qabatay, intii lagu soo dhaweeyey oo la dejiyey oo la yiri marti ku ahaada, ay markii dambe dheheen qayb baan leenaha Luuq. Wixii ku dhacay waad ogey. Waad saaka meel ku sheegi kartaa, aduguna la mid baata. Wallahi futada haddaad kala qabato waa la yaqaan wax dabada laysa gelinayo. Waxaa kaloo kuu sheegayaa, Daarood waxaa tiri Doombire Diri baa dhashay. Jaahil baa tahay aan wax soo barano, taariikhda hayno, ficil qabiilnimo soo qaaday. Daarood Doombire xaaskiisii bay ahayd, Ilaahay ha u naxariistay, labadaba waa dhinteen, iyaydii iyo awowgay waa isqabeen, xaaskiisii bay ahayd. Doombire ma dhalin Daarood, faraceeda annagaa ah. Waxaa ka yimid Carabbu ka yimid, waa Carabka Yaman, reer Yaman. Wa Doombiro wuu qabay, waxbaa iskaga kaa daransane ee maysan dhalin. Waa Irir Samaale, Doombire Irir Samaale wey, marka iyagaa dhashay. War doqon baa tahay aan waxba garanayn oo maskiin oo daciif ahoo hadal la yidhi iska hadal oo ficilka hadalka xitaa iyo sida loo hadlay aan aqoon. Daarood Doombire isagaa qabay, ma aysan dhalin.
Horta taa baro magaca Daarood, baro horta meeshu ka soo jeedo. Daarood Doombire xaaskiisii bay ahayd, dadkan bay u dhashay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waana ku faraxsannahay oo haddad mataqaanaa maxay noo dhasha dhahaya ma nihin. Ilaahay ha u naxariista, iyaydii bay ahayd, waa farcan, farceeda annagaa ah, karaamo iyo barakayna nooga tageen. Laakiin su-aasha ah Daarood bay dhashay, Daarood maysa dhalin, xaaskiisii bay ahayd. Ilmo Daarood bay dhashay, sida Daarood maxaan ku idhahay taa Tanada Daarood, maxaan ku idhahay taa Kabla Lax Daarood, maxaan ku idhahay taa raggaasay dhashay, ilmo Daarood bay dhashay ee Daarood maysa dhalin jaahilyow. Taasaa u bara. Marka faracaan hata dadkeeda ka farcamay oo dee anagu ilmo Daarood baa nahay. Marka dalkaana haddii wadaninimo iyo Soomaalinimo lagu cid ku sheeganayso, Daarood baa ah. Dadka koytada ku yimid oon markii horena wax ka goynin xorriyadda la siiyey, markaan dambana wax ay ka gooyaan aan la arag, waa adinka oo Afrikaanka ka yimid. Hore baan u sheegto, waxaa tidhi Gaanaan ka nimid annagu iyo ururs maxay ah meeshii nafta nagaa iyo waa adinka sheegaya. Qof Daarood oo sheeganaya waa aragteen weligiin iyo adinku ku abtirsanaya, xitaa meeshuu ka soo jeedo oo Carbeed kuma abtirsano, Soomaali waan ku abtirsana. Waxaas waa wadaninimo dhulkaan inaan leenahay ogna. Laakiin adugu 10 jeer baa reerkiina u abtirisa. Mar waxaa tiri Gaano, mar waxaa tiri Burtuqiis, mar waxaa tiri lafta nagaa oo ah Oromo. Bal Ilaahay baa idinku dhaashay inta kale kaanood ka timaadeen dib u raac. Marka holayow waxaan ku leeyahay dadka saa u baro horta wadaninimo haddii la yidhahdaan Daarood baa iska leh, xorriyaddii asagaa keenay, halgamayaal asagaa iska leh oo halgamayaalkiisii wuxuu ahaa Daarood bay ahaayeen. Qof Hawiye ah oo saaka la dhihi kara halgamaabu ahaayo xorriyad wax ka keenay anugu ma maqal, weligii ma maqal, mana arag, mana jirto. Hadday jirto banaanku imaan lahaayo, sidoo kuwaanba muuqan lahaa. Dadkii dalka lagu gumaysan jiray baa tihi, Daarood ku gumaysan jiray, madaxa kaga garaaci jiray oo dhiiraha caanaha iyo oodkaca keeni jiray, habeenkiina fardaha soo miri jiray baa taha markii xaafadahooda la joogo oo lagu caweynayo. Marka taariikhdu saasay u qoran tahay, haddaad taariikh leedahay bannaanka imaan lahayd. Marka taariikh xumona waxaa saaka kuugu filan xilligii madaxtinimadiiba xitaa laydin dhiibo, ayadii baad xitaa waxaad ku samayn weydeen wax sharaf la iyo karaamo ah oo iyadii baad karaamayn weydeen ood ceebayseen. Taas hooley baan leeyahay. Tan kale oo qodobka saddexaad, duulaanka Turkiga kusoo qaaday xeebaha Puntland dadka shacabka ku laayay, horta waa malaynayn inay dhacayso taas, waana wax soo socday bay ahayd. Turki waa duulaan Soomaaliya shacabkeeda inuu gumaadu rabaa, khayraadkan baa u muuqda inuu dhucu rabaa. Laakiin waxaan is u sheegaynaa, wallaahi bilaahi tallaahi been inaysan ahayn. Turkiyow, Soomaali ma taqaanin, dadkaan ma taqaanin, weliba Daarood ma taqaanin. Dhibaatadii aad ku samaysay shacabkii aad laysay oo aad gumaadeen, shacab badan iyo askar badan iyo markab badan, hadalkaa fogeeye, iyo markab badan inuu u gubanayaa baa ballan Ilaahay nagu ah. Dhulka Soomaaliya mas-uul annagaa ka ah, Ilaahay ka sokow Daarood baa ka ah. Khalad baad ku soo gashay. Hawiye madaxweyne ma istaahilo, mana qaban karo. Madaxweynenimadii lagugu yiri Hawiye madaxweyne dalka ka ah oo lagugu soo diiwaangeliyey, haddii lagu yiri khayraadka dadkan iyo dalkan ku dhac, waa been, fariin beenaha lagu sheega. Marka jawaabteedana waad heli doontaa, waana naga sugaysaa. Intaasaasna leeyahay. Waxaa ii soo haray halkaa, waxaan rabaa inaan fariin kaga sheego Mareexaan. Mareexaanow, habeenkii dhaweyd markuu yimid Xasan Garguurte meesha la yihahdo Dhuusamareeb, waxaa la yidhi kursigii madaxweyne ku-xigeenka Mareexaan maxaan ka yeelnaa baa Garguurtow. Garguurtaa lagu yidhi, waxaa ku dhahaya Qoorqoor iyo Liibaan Shuluq. Wuxuu yidhi kursigaas Mareexaan uma soo saagirna, umana soo socdo, waxaan u wadaa nin Abgaal ah. Waayo Mareexaan wuxuu yidhi waxay degan yihiin xuduudda Etoobiya. Qof xuduudda Etoobiya deganna, bal fiiriya hadalkaas si fiican u dhuuxa, qof xuduudda Etoobiya deganna ma siinayo madaxweyne ku-xigeen, saymaba leh. Waxay leeyihiin wasiir arrimo gudeed ama wasiir amni, waxaasay leeyihiin ee madaxweyne shuqul kuma leh buu yidhi. Inaan madaxweyne ku-xigeen siiyo xaq uma leh, umana soo wado. Waxaan madaxweynaha siinayaa dadka deegaanka, weliba nin Abgaalahan wataabiyo aniga igu hayb ah. Barnaamijkaas Xasan waa yidhi, waan soo baxday, waa war xaqiiq ah warkaa inay tabinayo.
Dib baadna ka ogaan doontaan macaankeeda iyo kharaarkeeda haddaad dayalsataan. Intaasna Xasan baa yidhi. Ogaada barnaamijka marka meel fog gaarsiiya oo sheergareeyo, isgaarsiiya oo leeggareeya oo meel kasta oo idinkugu yimaado, hadday Facebook tahay iyo hadday YouTube tahay iyo hadday TikTok tahay, fogeeye barnaamijkan, kaxeeye si xogaha aan idiin soo gudbinayno dhabta ah aad ula socotaan waxa ka soo baxaya cadowgaas. Inaad wax la lahaataan, inaad wax la wadaagtaan, inaad wax la cuntaan waa qalad. Xilligan waxaan odhan lahaa taladu meel bay idiin taallaa. Marka hore aad khaldanteen, ma khaldama waa Ilaahay, khalad baad ku dhacdeen markaad ka daba niikinayseen, markaad kusoo dhawaynayseen guryihiinna cadow oo aan intaa ogaa aydan lahaa war ka jooga, war waxaas wax inii cuntaba maaha, war magac ahaan in kuguma cuntabaan, war masab ahaan iyo nasab ahaan midna in kuguma cuntabaan, war jiritaan ahaan iyo deegaan ahaan in kuguma cuntabaan. Mareexaanu ka jooga waxa markaa idin lahaa. Waxaad u qabteen anigu inaan xoolo iyo hanti idinka dhacahayo, idinka baajinayo, aad cuni lahaydeen, laakiin xeerada salkeeda waad soo taabateen. Haddana weli waa laabantaho, waxaa layidhi kow ma joogto baasho. Waxaan idin odhan lahaa hal qof oo odayaal guurti ah ama odayaal dhaqameed ah ama waxgarad ah oo arrinkaas foosha xun oo dhacahayo muuqda oo aan qarsoonayn ka dhiidhinayo ka kacay Mareexaan lama arko. Waa dad aad moodid afka balaaya inay saa u qabatay, afka riti goosay baan maqli jiray, afka balaaya moodid saa inuu hayso. Anigu garan maayo, ma damiirkii baa ka dhumay, ma magacii baa dhumay, ma dadnimadii baa dhuntay? Anugu ma garanay Mareexaan waa haysta foolxumada ceebta ah. Waxaan idin odhan lahaa meesha ka kaca oo diyaar garooba oo isku oo dhiirsi dhiirin oo muuqata oo sharaf leh oo amin idinku wax samaysta ama dadka dalkiina iyo dadkiina iyo deegaamadiina ah oo dowladuhu waaweyn ay ku jiraan oo khayraadka iyo sharaftii kalaamada leh oo dadkiina ku biira oo ayaga wax la yeesha. Adoo intaas idin leeyahay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.